Shan meelood baa soo baxay. Laba waa, mid waa microphone, midna waa kamarad, midna waxa weeye gifter, midna waxa weeye meeshii ballaadhinta oo waata haddaan meesha taabto ballaadhin bay noqonaysaa. Zaynabay.
Magacayga tuuji, Axmed.
Waan tuujiyey.
Okay, dusha saddexda dhibic dhibicda taabsaad hadii.
Magacaaga kolkaan tuujiyo saddex dhibciimaba soo baxaysa.
Ku soo baxaya.
Sug, sug, sug.
Waad iska baran doontaa, iska daa.
Sug, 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 waryaa, waan samaynaya, haddaan samaynaya. I don't care, I don't care. Adeer, waxbaan aqaanaa haddaad tahay, wax ma baratid, ma ogtahay? Eeg, magacaagaan tuujiyey. Magacaa kolkaan tuujiyo saddex dhibcood ma soo baxayaan.
Dusha eeg markaas.
Dusha ah ma jiro.
Magacayga hoos marka tuujisid waxaad eegtaa.
Maan ku ballaariyaa horta?
Caadi haddaad i ballaarsid, haddii kale uu kusoo bixi karaa.
Ma soo baxayo. Wax matala imiga kolkaan sidaa kuu tuujiyo, hoostan unbay wax soo baxayaan, xagga sare waxba ma soo baxayaan. Balukaadi, disconnect waa disconnect buu noqonaya.
Waa Saddex dhibic oo yaryar baa ku yaala, Axmed.
Anuu ma arkay muraayadeeda, muraayadeedana shaqaynayn de, waa sida sidaas. Balukaadi, balukaadi, Zaynabay, balukaadi, si kalaa odhanayaa. Fartaan ku xajinaya haddaba. Farta haddaan ku xajiyana magac baa iisoo baxaysa, ma shaqaynaysa dadkaas, ma jiro. Balukaadi, disconnect haddaan taa waan kaa goynayaa bay ka dhigan tahay disconnect. Okay, kana waa camera, kana waxa weeye spend, kana waxa weeyaan spend
WhatsAppka kuu soo dhigay, sawiraan ka qaaday.
Ma soo baxayo waxaad sheegayso oo dhan ma soo.
Sawirada kuu soo dhigay saad u qaadaysa.
Sug, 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 sug. Ah, okay, had sug bala, haddaan arkay, sug, haddaan arkay, sug. Okay, add monitor.
Moderator.
Ha, waan taabtay hadda, waan taabtay hadda.
Ku celi ka kalena. Hoos haddana ku celi.
Mute account, black account.
Hoosena siisii.
Full gift baa jirta. Keeba labada keeba?
Wataa full moderator.
Full moderator ma jiro, black.
Wuu jiraa, dib u taabso dee. Moderatorka dib, magaca moderatorka taabso, gacanta dul saar, isagaa marka kusoo bixi.
Sug bal, full ordinator mulukaad sidan. No, taas ma noqon, waa taas iga bacday. Hay, dib baan ugu noqonayaa, dib baan ugu noqonayaa su. Okay, manage ordinator access. Okay, comment setting. Oh, okay, mana okay, hadda arkay, on baan ka dhigay hadda, waka on baan ka dhigay. Okay.
Waka.
Ma ku yimid?
Full soma.
Wuu ku yimid ma? Okay.
Waa ka qof baa soo qabtay. Tamam.
Axmed Bashiirow, topica maanta maqaayadda ka shidan waa maxay?
Maqaaxida waxa weye Ciisaha Jabuuti ku xaaray baa ayaa laga hadlayaa. Halkaas socotaa baashi. Aadan Faarax iyo waxaasaad meesha soo dhigatay, Aadan Faarax.
Anigu Ethiopia maanta iska jibano, Addis Ababa joognaa, anaba halkaasa ka shidan tahay.
Inagu Aadan Faarax.
Axmedow.
Haye, ku soco.
Barnaamijka welibana xoogga waxaad saartaa waxaa Ilaahay ka soo saaray xaqii way sheegeen, argagixisaan erinaynaa bay yidhaaheen iyakoo.
Sideed nin baan eryanayna yidhahdeen, waa argagixisaa. Waa ciidankoodii un hadda waxay eryanayaan, iska dhaaf argagixisada. Aawe halka sideedii halkee maxaa loo waayey? Qof ninoo ku dhinta meesha maxaa loo waayey oo dumar iyo ciyaal u noqday?
Mayan, argagixisada ma rasaasta muu la dhaco?
Haye.
Uu iska celiyo hadduu wax iska celinayo.
Haye.
Hadduu argagixisada indhaha u arkay dee hubo ma haysto uu dadka kula dagaaltamo.
De hay, maxaaba loo waayey qof argagixiso meesha ku dhinta? Maxaa ciyaal iyo dumar maxaa keenay meesha?
Ma jirto dee, ma jirto. Maya, rasaasta horta la maqli lahaa ama dagaalku markuu qadhaadhaado ayaa lasoo keenaye. Markasta siyaar wixii ku
Axmed Bashiir, Axmed Bashiirow.
Ha.
Ileen Canfarta halku darooriska uu ugu yimiday Itoobiyada dhexdeeda weeyaan.
Haye, Umulyaas waan kuu soo diray. Umulyaasay waan kuu soo diray adigana. Umulyaas waan kuu soo diray. Haye.
Siyaasiyiintii waaweynay.
Waxaan kuu soo diray admin.
Siyaasiyiintii waaweynay.
Qof waad dejin kartaa, waana soo qaban kartaa hadda.
Arrinkaa.
Haye.
Arrinkaa siyaasiyiintii waaweyneyd oo dhan baa ka hadlay dee arrinkaa.
Haye.
Si bareera shicibka dowlad deegaanka Canfarta.
Itoobiyana way ka hadashay.
Inta xuduudda laga soo gudbahaa Etoobiya, siyaasiyiintii waaweyneyd oo dhan baa aad uga hadlaya, farmaba dhegeyso.
Ma siyaasadii waaweyn maana, dowladda Etoobiya way ka hadashay arrinkaa.
Dowladii baaba ka hadashay.
Ha, dowladdaa ka hadashay arrinkaa.
Dowladdii ilaa siyaasiyiintii kaleba, ilaa siyaasiyiintii dowladdii.
Jawhar waa mucaarad, Jawhar waa mucaarad, anaku Prosperity Party baan nahay.
kulligaa ka hadlay.
Okay, Jowhar anagu kama hadlinba, Jowhar ayaa taabsadayba. Jowhar anagu kama nahay, dowladda Ethiopia kulli.
Dowladduna way ka hadashay, ninkaasina u ka hadlay.
Okay, Aadan Faraxo, bal ku soco. Aadan Faraxo, bal ku soco. Bal Aadan Farax mudaayo ku soco.
Annaku maanta Axmed Basiiro Shacabweynaha dalka Etoobiya waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin xilka aad noo magacawdeen magaalada Aadama.
Dalka u ka hadli karaaye.
Qoomiyadda Oromada waxaan ku leenahay akan bultee nagayaa bultee fayaan qabnaa.
Ma Oromaa ku dooratay mise Soomaali baa ku dooratay adiga horta? Bal horta kala sheeg.
Soomaali iyo Oromo, shacabweynaha Etoobiya ay doortay, idhagayso.
War maya, adiga Soomaali baa ku dooratay.
Anu Soomaali baa matalaya hadde.
Dee Soomaali baa ku dooratay, Abiyina Oromaa dooratay. Maxaa geed isugu daraysa baasha?
Caasimadii Oromada lama joogo.
Axmedow, Aabiye kama hadal, Aabiye kama hadal. Aabiye wuxuu xusayaa maxay ahayd gabuustagii wuxuu xusayaa, maxay BB buu xusayaa oo Jabuuti waxa uu matalayay ayaa matalayay.
Adu dhii Jabuuti, adu dhii Jabuuti, adigu seed u aragtaa dadkan Canfarta la laayay ee duroonta lagu laayay? Seed u aragtaa?
Hadalkanaa watay. Hadda maanta waxaa joognay caasimadtii Oromada. Oromada waxaan ku leenahay aka bultee nageeya fayaan qabtaa, waad ku mahadsantihiin. Bulshaweynta shacabta Etoobiya na dooratay. Cafartuna halkaa shacabka Etoobiya kamid tahay. Aadan Faaraxna waa u taliyaa. Marka waxaan ku leenahay Aadan Faarax Cafare waa nimatalayaa, kushitig baa isku nahay, shaydaanka iska naara. Dowladda Jabuutina gacan baa la saaraya. Aadan Faarax baa loo diraya.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay. DJ, seed u aragtaa? DJ baa kusinayna. DJ, seed u aragtaa dadkan Canfarta la laayay?
Axmed waxaa
Ah, gabadha udaa, udaa Umulyaas, udaa Umulyaas, udaa.
Laga horeeya Axmed, ninkaa boqorkaa ka hor, ninkan iminkuu soo gala maamuno dadkan oo dhan buu boobaya.
Maya, Umulyaas baa ayaa leh, Umulyaas u sii daayay.
Anaa Zaynab ku xigay actually, ma ku socon?
Haa, ku soco, ku soco.
Ha, waan idin salaamay. Waxay rabaan inay subjectga inaga bedelaan dadka gadaal ka soo galaya meesha Sugar coated bay ka dhigayaan, malab iyo sonkor bay saareen.
Ku soco, ku soco.
Aad iyo aad.
Horta Zaynabay, waan ku salaamay in adeer. Waxa weeyaan arrintii maalintii dhaweyd laga hadlay, waa idinkaa arkay oo international newskii baa qoraya ina dad maaragtay masaakiina oo shacaba oo beeralaya oo wuxoodii hawshoodii haysta ina drones lagu dilay. Adduunyada dhan baa sheegaysa maaragtay. Marka waxa weeyaan waxaynu ku haynay ku soconay subject wuxuu ahaa adduunyo weliba qaaradan aynu degan tahay inta yarow Geeska African xataa degannahay, nimankii soo haystay ee leaderska iska dhigayay halkay geeyeen ood kasoo bilowday Eritrea oo 34 sannadood miyay yihiin, Axmedow, odaygaas uu meesha taagan yahay oo markii horena intuu durbaan qaatay buu yidhi isbedel, isbedel, xornimo, freedom. Dadkii reerka wuxuu ku sameeyey ee ka kalena lagu xigsiiyey odaygan isaguna 50-ka sannadood almost meesha Jabuuti fadhiya.
Warkaas u egyahay.
Oo Isaguna ha, waa kaas Axmed oo kaas buu ahaa subject ha ka bixina. Dadku subject ay rabaan inay bedelaan, lama bedelayo, oo ku socda. Marka waxa weeyaan ninkaasi
Ka bixiya sujet, ku soco.
Ha, inadeer, waxa weeyaan soddon iyo imise sannadood buu halkaa fadhiyey. Bal wadankii wuxuu u qabtay iyo waxaan is ag dhigaynay, aan isbarbar dhigaynay, comparing Abiy Axmed wuxuu ka qabtay Etoobiya iyo inta yar uu joogay isaga oo weliba dagaalo ay ku socdaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan wadamada haddii la isbarbar dhigo agagaarka nooga dhow ama Afrika oo dhan la isku barbar dhigo, bal Ilaah baan idinku dhaariya, bal eega caasimadii miyaa halkaasi?
Ha, waa caasimadii.
iyo Caasimadii Eritrea iyo meeshan yaree Jabuuti la yiraahdo haddii la isbarbar dhigo, may ahaynba inay meelaha yaryar la isku barbar dhigay. Waxay ahayd haddaynaan teginba westernka inaynu is ag dhigno meeshan magaaladan Addis Ababa, inaynu is ag dhigno wadamadan Afrikaanka ee kale maaragtay sidaas oo kale wuxuu qabsaday. Haddaynu is ag dhigno, haddaynu weliba Afrikada fog aynu tagno oo aynu isbarbar dhigno halkan maaragtay Senegal, Dakar la dhaho, ama wadamadan kale la isbarbar dhigo, bal muxuu nimankani maxay dadkoodii u qabteen inay shacabkii dilaan oo iska biiliyaan sidii iyaga waxay xafiiska u fadhin lahaayeen? Lacagta waxaasay ku dhameeyaan, Axmedow.
Aad iyo aad.
Iyagaa lagu Ilaaliyaa si aan iyaga meesha loogu tuurin bay maalin kasta lacag u tuuraan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan nimankan Geeska Afrika fadhiyo oo dhan kulligood hadday ku
Waatan jaamacadda Eritreana wataa, waa jaamacadda Eritrea weeyaan wataa.
Yaasinka Yaasinka tamabaan arag waa laga baxsanayaa.
Waa jaamacad bay kuleeyihin waxaas, waa laga qalin jabiyey kuleeyihin, weliba dad baa ka qalin jabiyey kuleeyihin.
Aad iyo aad iyo aad. Wadamadii yaryaraa ee soo koraya een waxba qabsanaynin sida Somaliland aan ictiraaf haysanin, halkay mareenna waxay rabaan inay ka dumiyaan waxay haystaan.
Kii Jabuuti baan raadinayaa, ku soco.
Ilaa ha oy lacag wada siiyaan si iyagana kuwa qabsaday meesha lagu hayo. Marka waxa weeyaan topiga ha lagu socdo. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadka lagu xadgudbay ee lagu dilay halkaasi Canfarta ah, laakiin xaqoodii wuu soo baxaya insha Allah. Ha loo hadlo odaygaa xuna iimaan kale ee meeshaa fadhiya ee xataa reer Jabuuti cadaadinaya. Ha laga hadlo isagana, ha lagu socdo. Aan in laga hadlo weeyaan. Anaga xataa saasuu noo daba socdaa, wuxuu rabaa Somaliland inuu naga dumiyo, maalinba dhinac buu naga soo marayaa. Ilaahay inuu dadka ka qabto, ha lagu socdo oo ceebtooda ha la soo saaro. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaashay. Waa coofle ku soco, balan ku sugayahay igu horee.
Haa, anaku horta Saynabay, arrintan cusub ee soo biirtay uu Ismaaciil geystay, de anu markii hore mucaarad baan ahay, Ismaaciil waa kasoo horjeeday, taas heshiis baa ku dhahay. Markaa de anaku Cafartaan raacsanahay, dad shacaba in dhibaato loo geysto waan kasoo horjeednaa. Annakaba waa kii nagu laayay. Sug walaal, waa hadlaya. Annakaba waa kii
Kaa horreyna muudgal muudgalniyo seeni warniniyo.
Dhamaysto walaal, boqoro iyo yidhaahdeen.
Annakaba Saynabay waa kii buldhuqo nagu laayay. Marka Ismaaciil waa iska qabanaynaa. Dee gacmood tirbi wax ku goyanaya, hala wada shaqeeyo. Cafartiyo reerahan koonfurta dega ha tashadaan oo hala shaqeeyo, oo de ninkan taliska ha la iska qaado oo wax cusub hala dhisto.
Ku socaayo waraa ninkan.
Boqoro ku xigay anoo nagu wada dambeyn ku soco.
Horta waxaa khalada ummad shiciba ina diyaarad daroonisa la dulgeeyahay. Adduunka sidana mamnuuc bay ka tahay, meel walbana mamnuuc bay ka tahay. Waxa weeye khalad, waxa weeyaan gaadiistirnimo keligii taliya, keligii taliyana Burkina Faso ba la afgembiye, Geeska Afrika kama shaqeeyaniyo. Niman dadka la tashanaynin, keligii taliya oo xoolihii ummadda cunay oo tuug tuug dhalay ah. Shicibka imika bilaa hadaf ayuu diyaaradda dulgeeyey. Tallaabo adag in laga qaado oo laga falceliyo Etoobiya iyo qoomiyadaha Jabuuti ku noolba, fal adag in laga sameeyo, caalamkana meel walaan joogno aan ugu soo bandhigna looga baahan yahay, falcelin adagna aanu ka samayno. Jiilkaa weynaaday jahanabo maamula waxa weeyaan meel walba faruhu kula jiraa, meel walba Geeska Afrika meeshuu gaarayaba qas buu ka wadaa, meeluu lacag ku bixiyo, meeluu hub ka ganacsado, wax walba isagaa beera. Wuxuuna isagu beerin Geeska Afrika kama dhacaba. Nin alliya ninka siyaasadda iyo qaabka garanayaana u garanayaa. Marka ummadda shicibka ah waxa uu ku sameeyaa aad baan uga xunnahay. Tallaabo sharci ah adduunka iyo xuduudda Etoobiya uga soo gudbo, meel walba falcelin adag in laga sameeyo ayaanu filaynaa. Waxa weeyaan meesha horumarka ku fikiraysa, dee Etoobiya horumar bay ku fikiraysaa. Magaalooyinkiiga se loo dhisay, sida loo caskeeyey, sida loo hagaajiyey, waad yaabaysaa. Horumar bay ku tallaabsatay intay xukuumaddaasi qabsatay. Horumar caalamiga ka muuqda magaalo walba, 30 magaalo imika si gaara loo caskeeyey. Dhirta suuqa laga beerayana waad yaabtaa. Dadna xoolihii ummadday cuneen oo ummaddu bilaa dhakhtar ku ah.
Wataa Jabuuti, Jabuuti wataa, eeg Jabuuti wataa.
Qashinku iswada dhex dinaafayo ayaa xoolihii ummaddana la cunayaa, shicibna la laynayaa. Marka
Dalkan Ciisaasan u kale balle. Waa niman Ciise ah waxa bal hadda dhegeysi, eeg eeg saw gale, war waddanka soo dileen Ciise, Ciise waddanka soo dileen. Jiimiskan Ciise bal ka war, can you believe this? Waa Jabuuti waxan. Ku soco, ku soco walaalkay, ku soco. Waxaan raadinayaa baal video cajiibaan soo raadinayaa.
Meesha adiga arkaya foolxumada intaa ka muuqata.
Baan kuu soo dhigtay.
Halkeed soo dhigtay?
Saaba aragtid magaalooyinka Etoobiya aragtidna waad yaabaysaa.
Hay, waan ku noqon halkaan. Ma Cabdilcadooba?
Waa kii oo kuu soo dhigay.
Sug, kaasaa ayaa kaasaa xariife. Cabdilcabdo waa xariif, wuxuu soo dhigay.
Maanta Jabuutina waxaa looga baahan yahay iyo huun inay gaas dhagood Dagaal maaha.
Daawo. Daawo, daawo. Daawo, eeg, ma la moodaa oilka Iraaq baa la moodaa mugta? Waa oilka Iraaq wax la
War waxaan baabuurada wataa meesha qulunka baabuuradii bay dhex marayeen, taangiyada ku qaataa, saas weeyaan.
Waa saas, taangiyada ku qaataa bule. Cabdilcabdo khatar, wallahi billah, Cabdilcabdo nin khatar weeyaan.
Ilaa koonaha kale weeyaan, attaqullah, ilaa koonaha kale webigii hoosa socda.
Webigii hoosaa socda bule. War codkaad yarada leh soo yarikaadii saaxiibo. Daawo, waa gaaska Iraaq, oilka Iraaq waa muul, waxan waa xaar.
Halkan eeg, webi baa socda halkan, daawada quruxdeeda Ilaahay baa nigu dhaashay ma daawada. War waxaan baabuurada wataa meesha qulunka baabuuradii bay dhex marayeen, taangiyada ku qaataa, saas weeyaan, ilaa koonaha kale weeyaan, attaqullah, ilaa koonaha kale.
Daawo.
Webigii hoosaa socda.
Daawo, waa Jabuuti waxan.
Waa qashin be.
Heerkaasuu gaarsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle meesha. Ismaaciil yaan odhanaa, dowladda Ciise heerkaasu gaarsiiyey.
Webi baa socda halkan, daawada quruxdeeda Ilaahay baa nigu dhaashay ma daawada. War waxaan baabuurada wataa meesha qulunka baabuuradii bay dhex marayeen, taangiyada.
Heerkaasay taagan tahay Jabuuti. Asmarana way ka sii dartayba, Asmara iyadu wayba ka dartayba. Ku soco.
Xukunada militariga meelaha
Karaa mudane Axmed, waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Laakiin ummadda
So
Maaragtay, waxaan ku yidhi
laakiin ummaddaasna
Yaro sug, boqoro, boqoro, yaro sug, boqoro, yaro sug. Ku soco, maxaad leedahay adigu? Xagee ka soo jeeda adigu?
Anigu Jabuuti baan ka soo jeedaa, Jabuuti baan maaragtay taageersanahay.
Hay.
Waxaan u taageersanahay iminka marka Etoobiya ay leynaysay Tigreega, ma cid baan maynagu maan ku hadlaynay? Marka saasoo kale way shacabkooda u leynaysa.
Waxaan ma arkaysaa horta? War waxaan ma arkaysaa horta? Iska dhaata laynta, waan usoo noqonnaa. Waxaan ma arkaysaa horta?
Waxaasi waxaa la yidhahdaa bulaacad baa la dhahaa. Bulaacaduna maaragtay waxa weeyaan dhulkii bayna geli.
Ma gaas baa maya, ma gaas baad yaad ka hesheen Jabuuti? Ma gaas baa ka dilaacay? Oil baa ka dilaacay?
Waa bulaacad baa la dhahaa. Bulaacaddu maaragtay waddan walba way jirtaa ka oga.
Waddankay jirtaa? Bal ii sheeg waddankay jirta.
Ilaa koonaha kale weeyaan.
Wadanka ugu biyaha.
Jabuuti aan meelaan ahayn bilaacad ay jirta may jirtaa?
Qof Jabuuti.
Sababa nin kale arki maysid.
Adoo halkeed ku dhalatay saaxib? Halkeed ku dhalatay adigu? Ma Jabuuti waad ku dhalatay?
Anu Jabuuti waa ku dhashay.
Mise qaxootiga soo galaa tahay?
War xaafadda Xumbul baa ku dhashay Jabuuti.
Taadeer Jabuutiyaan ma tihid, damiirba ma lihid. Waxaanaad arkaysaa oo taageersantaa leeyahay waan taageersanaa.
Dhashii Jabuuti waa ka soo yaacay.
Makana adiyaad taageersantaa haddaad Jabuuti ku dhalatay?
Meesha waqtigaa.
Goortay waxaana ka dhacday Jabuuti? Cali Caruf baa xukumaya beligii. Cali Caruf waxaan ma jirin. 40 sanaad meesha haysataan Ciisow. Webigana inagu soo bannaan baxay, xaarkiibaa soo bannaan baxay oo maaragtay wejigiina saa u hor socdo. Halkeed geyseen hantidii Jabuuti? Halkeed geyseen lacagtii Jabuuti?
Maxaa kaa saaran Jabuuti? Adi maxaa kaa saaran? Oromaa tahay.
Adeer qaxooti baa tahay, meesha ku yimid baa tahay adigu, bax.
Tuuro, khalaas, nagada barnaamijka dadka laga weecinaya markaaba iska tuur. Maxaa waqti looga qaadanaya? Ismaaciil ma isagaa dhigtay difaaciisu? Annagaa ku dhalana kasoo dareernay. Ku socda, barnaamijka laga leexinayaan.
Ku soco, qofkii ku xigo ku soco. Odaygana magaciisa la'ahay. Yaa ku soconaya? Waar qofkan Mustafa Daahir wado.
Anaa kuu raadiy fiidiyoyaashay aduu.
Mustafa Daahir, ninka odayga ii soo raadi, ninka Cabdulla Cabdooga soo raadi, isagaa fiidiyo fiican buu soo dhigaayo.
Ayo, waa soo
Waan haystaa, I don't know meel uu dhigay. Muu baloogay, muu baloogaan malayn uu dhigaysta live kolka laga sii daaya way dilayaan moogta. Alla odayga miskiinka way dilayaan inuu canfaryaan malaynay.
Axmed, waa ku salaamaya.
Waa lagaa qaaday Shaadi.
Saynaba.
Shaadi, waa lagaa Ku soco.
Adiga Saynab. Ma fiican tahay?
Soo dhowo, waa laga kaa qaadna
Ku soco, ku soco.
Anuu Abi Axmed baan taageersanahay bes.
Abi Axmed waxa weeyaan liidarka Africa ugu sarreeya weeyaan. Waa ninka Africa ugu sarreeya weeyaan Abiy Axmed. Abiy Axmed quruxdiisa lagamaba dhargayaba, waxa uu sameeyey quruxda daawashadooda.
Abi Axmed iyo Muuse Bixi hadday israaci lahaayeen maanta.
Hargeysana way israaci lahayd.
Ha.
Saasaa la arkay dee, waxaa lagu
Laakiin imika waa iska yara hoostan ka yara.
Ninkan Eritreanka dhegeysa, waa Eritrean.
Saasaa la arkay.
Waa Eritrean, dhaga daawo. Eber eber baan nahay buu leeyahay.
Eritreanku waa kuwooda ooyaya, wadanka Yurub bay joogaan, aad bay u ooyaan.
Timirti zero, waxbarasho zero baan ka nahay. Meesha hoose waa Ethiopia, tisarna waa Eritrea.
Ee kaasi soo kii adoobed maaha, weligiiba kaasoo ahaa afartan sooran soo maaha.
Daawo Ethiopia suulis Abiy Axmed, bismillah raxmaan.
Imaaraad bad moodaa baraboorka soo maray Addis Ababa.
Ha, Imaaraadka baa.
Daninimada weeyaan waxaasi.
Wadani weeyaan dee. Ismaaciil Cumar Geele waa qaxooti aan ku dhalan Jabuuti.
Waa wadaninimada waxaasi.
Ayshicu ku dhashay, ayshicu ku dhashay.
Madax ka ah caalamka.
Ha, kaasaa madax ka ah. Kolkaa muxuu ka maxaa ka galay Jabuuti day dhimatay haddii kaleba?
Maya, iminka ka yara maad aragtay Abi Axmed waxa weeyaan nin wadani oo aqoonna weeyaan oo aqoontiisa ku wadaa dalkana.
Aad iyo aad.
Intaa wuu maslaxaynayaa, intaa maslaxad buu wadaa.
Saddex dagaal baa ku socda welibana, saddex dagaal, kii Tigreega.
Afrika oo dhan, Afrika oo dhan ninka ugu madaxsan weeyaan, dabadaa la haysta.
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, Axmed Bashiirow, dhegeyso. Axmed Bashiirow, dagaal walba annagu indhaa ka tuuraynaa, dhegeyso. Militariga Etoobiya meel ayna weligood gaarin bay sii marayaan. Dagaal walba indhahaanu ka tuuraynaa. Nin dagaal ku leexin karaayo Geeska Afrika ma joogo.
Okay, bal muud yar gala magaciisa oo muudkaa ka soo bixin, bal dadkaan kala siiya. Mustafa ku soco bal, Mustafa Daahir ninka wada. Mustafa Daahir ma joogto, waan ku tuuraya haddaadan joogin. Ninkan hadda soo galaan siinaya, balkaadi wiilkan soo galay hadda muxuu ahaa? Waraa muud ka soo baxa. Waa kankii, war waa kankii soo bax.
Waan soo baxay.
Haye, maxaad leedahay?
Waxaan hadalka waxaan ku darsanayaa Abiy Axmed baa noo faanisiiya Oromo masota.
Maxaa tiri?
Waxaan ku darsanayaa Abiy Axmed.
Adoo halkeed ka soo jeedaa?
Xilkiisa dhulka nadiifiyey. Dhegeysadii hadal bay.
War halkee ka soo jeedaa horta balkaadi?
Ya.
Halkee ka soo jeedaa?
Siilka hooyadaa baan kasoo jeeda bay.
Hooyadaa u sheeg hadday carmali tahay, futada furadhe usii sheeg. Odaygan waa bilaado haddaa xay u kacdid. Ha, odaygani ha.
Hooyadaya ka macoyda adigaana ka xishoon ka dheh.
Ha, odaygani hadduu ku caayo ma dhalaysid, odaygani hadduu ku caayo ma dhalaysid.
Macoy iyo ilmo yar baadaa u
Ha, waa Ciise, waa Ciise weeyaan adeer, xaarka xajista adeer.
Buuggana ku soo qortay tu macoy iyo tu sodo iyo in la dhaafinna.
Ha.
Dadka sheekeynaysa.
Adeer, xajista, xajista adeer, waad xajisanaysa, laydima saamaxay maanta. Waxaan laydin saamaxayn maaragtay, wax ma maamuli karaysaan adeer. Yaa ciyaala faalto, waxaad maamuli karaysaan zero baad ka tihiin, wax ma maamuli karaysaan. Cali Caarif dabadii Jabuuti halkaad dhigteen waad arkaysaan, xaarkii baa inagu soo bannaan baxay. Waxaad dhegeyso, Jabuuti waad disheen oo digintaad ka dhigteen, ma maamuli karaysaan, aqoonteedii ma lihidiin. Le waxaa loo baahan yahay aqoon baa loo baahan yahay. Ciisaan ahay, Ciisa ma shaqaynayso. Mamaasan baan ahay, mamaasan baan ahay, waxaas wax shaqaynaya maaha, waxbarasho maaha.
Guriga qalinayo dadka soo kiciya.
Aqoon baa loo baahan yahay oo dal lagu maamulo, laakiin aqoontii maad leedin maya. Jabuuti maanta halkeed ku hogaamiseen? Xaar baad ku hogaamiseen. Muulalkii Cali Caaruf dhisay ee ummadda laga aasay maanta Ciisa maaragtay dibadda u soo saaray, wakaa baawur xumbuligii maaragtay wuxuu dhex socdaa muul, maaragtay wax kastaba waxaad ka dhigteen muulkaasaad ka dhigteen. Hogaamin ma garanaysaan adeer, ha, hogaamin ma garanaysaan. Si wax loo hogaamiyo never inaadna mana garan doontaan. 40 sano iyaad kursigaa dul fadhidaan, ku dul gabowdeen, ilkuhu inaga daatay. Hadda meelkaad leedihin ilka male, odaygu ilka muu leeyahay hadda male, waa daateen ilkii, finish, maskaxdii finish. Bal hadageyso, way seexatay maskaxdii, xitaa maskaxdii oo seexatay still waa Ciisaad leedihin. Faariiga inaad dhex seexataan waxba idinma hadhin. Faariiga iyo jiimiska inaad dhex seexataan dowladda Ciise, faariiga iyo gudaafadaasaad dhex seexanaysaan.
Dee maamul ma jiro, dee meelaad u dhaqaysaan baad garan laadiin dowladnimadii meelaad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan ku salaamay, Axmed Bashiir.
Waan kaa qaaday.
Waxaan ahay anigu qof horta Samaroona baan ahay.
War Samaroon ma tiida, Ciisaan hay dhaniyo.
Anaa garanaya.
Wallaahi wal
Samaroon anaa.
Haye, ku soco, ku soco.
Garanaysaa.
Ku soco, haye.
Ku socon.
Yani taqaanaa.
Aa, soo dhawo.
Waxaan soo qabtay.
Maa lay maqlaa meesha hadalka mana laga siinaya?
Waa lagu siinay naa, waa lagu siinay. Bal kitaabkaaga la joogso, waa lagu siinay. Muudgal kitaabkaagana waa kitaabka hore.
Ku socon.
Naaba laga aamus bal, tan qaylinaysa maxay tahay?
Ku soco adu war.
Waxaan ugu soconaya waxa weeyaan, horta dadka la laayay dad bay leeyihiin, ma fahantay? Midda kale tana horta dadkani horta dadka waxay sameeyaan, waxay yaqaanaan waxaa la yidhaahdo durunduriga. Durundur way isku durunduriyaan, dhexdooda isku durunduriyaan. Dadka kale waxba uma quuraan, dadka nolosha uma quurayaan. Somalilandta horumartay bay saa u eegayaan. Bal waxay ku leeyihiin, bal dadka kule aqligooga kule Somaliland oo iisoo sheeg, maxaa la yidhahda, wadanadoo dhan laga soo wada daayo, tiiliyadoo dhan laga soo wada daayo ay ku leeyihiin buug yaray imanka keeneen baa ka badan oo ka aqoonsan oo kan kale oo kan kale. Wixii quruxda badanba horta anna kaale weeyaan. Xun oo dhanna xaawaale bay yidhaahdaan. Maraya Samaroon baa le. Ma fahanti? Oromadii waxay sameeyeen, Oromada horta way caayeen maalin dhaweyto. Oromadii ay caayeen, laf bay u tuureen. Oromadii baa madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay. Aforomaan ku wada hadlaynaa, waa kii maka ninintuu soo koray lahaa. Waa dadkan lafta loo tuuro ay ku farxaan. Imanka wasiirkii Somaliland aan laga siiyeyna waa la tuurayaa, waa laga bedelayaa.
Ku soco.
Wasiirkii laga siiyey waa laga bedelaya, waana laga tuurayaa. Markaa ma fahantay? Qof walba oo Jabuuti doonaya inuu xeerkayga oo sida Somaliland loogu nooliyey oo qadiyada laga wada hadli karo oo qadiyada laga sinaan karayo, hadday noqonayso ahlan wasahlan, hadday noqonayso meel qabiilna de waa laga soo horjeesana, waa la iska ridaya. Walaalo, maxaa dhacay?
Aad iyo aad baa madsanta, aad iyo aad baa madsanta. Gabadhan kitaabka Abulaab sidataa, kitaabka Abulaab noo akri, ka soo bax muudka.
Horta waxa weeyaan, ma ogtiin, waad wareerteen.
Caytam doorta, caytamin ta ugu horeysa waa kaaga.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegay, rag iyo dumarba waa la wada ooyayaaye. Xeerkan anaku samaysanay waxa weeyaan annagaa samaysan.
Xeer kama hadlayn, eeg, xeer kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xeer yaa tuur, maadaa tuura?
Xeerkeyga ma Anaa tuura xeerkeyga.
Okay.
Ilmaha.
Annagu waxaan ka hadlaynaa maaha xeer, waxaan ka hadlaynaa Ciise Jabuuti.
In yar joog, in yar please, midhidhida.
Ku socay.
Waa xeerkanaad sheegaysid qoomaluud iyo foolxumaaba ku qorane, iskaba hayso, waa dhaqankaagii iyo caadadaadii, kuguma haysanee iyo diin la-aantaada. Xeer haddaad ka sheekaynaysid qoomaluudka, maxaad ogaaska Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursi